Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafa adduunka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Bilaxween. Barnaamijkan oo inooga socon jiray si taxanaa telefishinka madaxa bannaan ee Som News TV. Daawadayaal, maanta halkan aan joogno ee aanu soo booqanay waxa weeyaan koofeerka caanka ee London Beauty Salon. Waxaan waraysi gaara oo aan la yeelanay Xamda Qaasin Xasan oo garabkayga fadhida. Waan kugu soo dhaweynayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Xamde Qaasin oo ah maamulaha London Beauty Salon. Daawadayaal, sidaad wada ogsooneydeenba, barnaamijkani waxa uu khaas ah haweenka Soomaaliyeed meel kastoo daafa adduunka ay ka joogaan. Haddaanu nahay bahda Som News TV, waxaan mar walba jecelnahay baahiyaadka dumarku oo aad iyo aad u badan, inaan mar walba baahiyaadkiina aanu saxno. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Xamde. Xamde, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Ayaan kusoo dhawahay walaalo. Waxaa koofeer London kay in badan buu soo jiray, ilaa iyo 99 ba ayuu dhisnaa. Aad buu shaqaalo badan buu leeyahay. Shaqaale xitaa wuxuu leeyahay dee ajanabiya ka shaqeyn jiray, shaqaale reer Hargeysaaba ka shaqeyn jiray. Ugu yaraan 30 qof hadda way ka shaqeeyaan. Muxuu ahaayey dee koofeerka dhan aad arkaysa quruxda badan leh, intaa leege kor iyo hoosba leh, koofeerada kale ka waaweyn intuu leegyahay, dee guri dhanoo kor iyo hoose buu leeyahay, insha Allah.
Xamdayan, sidaad ii sheegtay, London Beauty Salon wuxuu ahaa koofeer weligiiba soo jiray oo caan ahaa oo Hargeysadii hore ah ayaan odhan karaa. Warbixin yar oo kooban baan jeclaan lahaa inaad iga siiso London Beauty Salon.
Okay walaal, waan kaa siinayaa. Koofeer waa run, laakiin waxaan ku tusayaa ilaa hoos ilaa kor buu leeyahay. Dabeeto shaqaalihiisina waan kuwada tusi doonaa insha Allah. Muxuu ahaayey dee waa quruxda dumarka. Wuxuu leeyahay meeshii arday baan xitaa ku dharnaa, wax kasta waan ku barnaa dee, maasha Allah.
Sidaad ogtayba Xamdaay, barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay haweenka Soomaaliyeed meel kasta iyo adduunka ay ka joogaan. Waa barnaamij u shaqeeya ama mar walba ka shaqeeya dumarka siday isku qurxin lahaayeen, quruxdooda mar walba inay ka shaqeeyaan, sida taashashka islaamiga ah, dharka islaamiga ah ama kariimyada dabiiciga ee naturalka, hidaha iyo dhaqanka. Runtii aad iyo aad buu u ballaadhayay barnaamijkani, sidaan aan horeba kuugu sharaxay. Haweenka Soomaaliyeed maxaad leedahay, maxaad se talahaan soo jeedinaysaa haddii aad adigoo ka hadlaya weliba magaca bahda London Beauty Salon?
Okay, waxaan usoo jeedin lahaa horta oonu qurxinaa dumarka, maasha Allah. Inanta iyadoo qurux badan aanaan laakiin ku samaynin wax dee ka degsan oo qurux badan oo batarkii wax kasta loo mariyey ayaa halkaa ka baxdaa oo deen la garanayn. Inanta kolka hore noo soo gasha iyadoo la garanayn bay bartaa ka baxdaa oo aad u qurux badan. Dee markaa wixii loogu shaqaynayey wax kasta waan kusoo tusay insha Allah. Muxuu ahaayey hidiya dhaqankana waan u samaynaa, oo hidiya dhaqankeenii caadiga ahaa, kii Yurubta hadday doonayaan oo islaami ah labadooduba, oo kii kale gidi taashkii kii wadaadka ahaa oo la asturayey, muxuu ahaaye hidiya dhaqankii oo la asturayo kii kale, gidi waan samaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Xamda. Waxaan jeclaan lahaa in aad ii sheegto taariikhdii la sameeyey ama la furay London Beauty Salon.
Taariikhdii la sameeyey hadda anigu kumaan jirin berigii shaqaalihii la furay, laakiin shaqaalihii la furay berigaa way joogaan qaarkood, laakiin muxuu ahaay laba saan anigu ku maqlay 2000 waxaa la furay 99 baa la furay. Marka koofeer weyn weeyaan aan dee weli aan dee caalamka aan dee caalamka ay la tartamaya, because waayo koofeerada kale lama midiin. Anagu koofeerkaygu kor iyo hoos iyo aqalo waaweyn buu ku yaalaa. Koofeerada kale waa maqsina yar, laakiin anagu koofeerkaygu xoog buu weyn yahay.
Ma qaybtan oo keliya taa mise qaybo kale ku leeyahay daafaha adduunka iyo Soomaali, qaybahan Soomaalida?
May, qaybahan Soomaalida anagu horta Hargeysa kanu baan hadda ku leenahay, laakiin hadda waan furaynaa insha Allah, goboladana waan ka furaynaa, meelo kaloo magaaladana waan ka wada furaynaa insha Allah haddii Ilahay qadaro.
Haddii Ilaahay yidhahda. Xamdaa, wareysigeena intaasaan kaga sii gudbaynaa, laakiin barnaamijka ayaanu toos usii geli doonaa. Waxaan jeclay inaad barnaamijka gudihiisa iyo hablihii iyo dadkii iyo koofeerka de inaad gebi ahaanba aad soo wada daawadsiiso.
Halkani waa halkii receptionka.
Waa halkii dadka lagu qaabilayay ee tilmaami jiray. Halkaas waa halkii aroosadaha lagu dhisayay. Muxuu ahaayey, aroosada kursiga halkaa lagu dhisaa, hablihii kalena halkaasay ku dhisaan. Afar qof baa halkaas, saddex qof baa istaaga. Dee wakaa halkii kalena waa qaybtii dhisitaanka, halkanaha lagu mariyaa.
Qaybta
Wakaa, muxuu ahaayey, qaybtii kale waanu sii gudbi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii Ilahay soo soco. Halkan waxa weeyaan halkii taashashka wadiga arkaya. Muxuu ahaayey, ilaa qaybtan wadiga arkaya baaladii. Muxuu ahaayey, waa taashashkii halkani. Halkii kolka horena waa halkii aan kusoo tusiyey, iminkana waa kan.
Islamic tashna waad samaysaa?
Islamic tash waan sameynaa, iyagoo aan sameeyo aroosada ii fadhiyaan waan ku tusaya insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Dushana waa
Qaybta
shishwaarka, maqaska, waxaasoo kale ayaa lagu sameeyaa. Halkana hore waan sii socon doona insha Allah. Waxaa ku jira makeupkii, maqsinkii keega.
Marka halkan waxa weeyaan waa shishuwaarkii unbaa lagu sameeya.
Shishwaarka iyo maqaska.
Iyo maqaska.
Iyo maqas oo keliya.
Ha, okay, qaybta kalena waa
Qaybta kalena waa kan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa. Kow kow laba kow kow. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeenii Bilic Haween. Daawadayaal, halkan aan joogno waa qaybtii sare ee London Beauty Salon. Daawadayaal, halkan waa qaybta makeupka ama makeupka saad u taqaanaan ee habluhu ay isku qurxiyaan oo wejiga uu ka mid yahay qaybihiisa kala duwan sida sunnaha, indhaha, everything uu ka kooban yahay. Daawadayaal, iminka adduunka ama caalamku waxa aad iyo aad loogu tartamaa quruxda oo tartan loo galaaba habluhu inay quruxda ama fashionka ay galaan, laakiin maadaama in dad islaama nahay, inagu waxaan ku faanaa quruxdeena ama diinteena islaamka iyo sunnaheena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, halkan aan joogno waa qaybtii makeupka. Saan horeba idinku sheegay, sida inantan ka muuqato oo kale iminka makeupka wejiga loo marinayo waa makeup waxaan odhan karaa originala, sida maagii oo kale, kriimyada, makeupyada halkaa iga muuqda, concealeradii, everything wax ka maqan ma jiro inantan loo marinayo. Xamdaay, goorahan baan ku doondoonaya, waxaa la Xamdimeeday may kaaga faalooto alaabtan meesha lagu marinayo. Markaa bal qaybtan inaad noo sharaxdo ayaan jeclahay.
Qaybtan waxa weeyaan qaybtii makeupka. Makeupkana laba noocba waan marinaa, maagii iyo feerafa, labadaba waan marinaa. Maagana qofkii doonaya labadoodaba waa la kala dooransiiyaa, kolba kay doonayaan baa loo mariyaa, dhag looga siiyaa. Shaqaale ka badan saddex qof ilaa afar qof baa ku shaqegelaya halkan oo ku shaqeeya. Dabeeto inantan wadiga arkaya sida loo qurxinayo, muxuu ahaayey, dee meeshii quruxdeedii iyo dee wax walba wadiga arkaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay Xamdaay. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland ama haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ha ka caajisina quruxdiina iyo naftiina, waayo naag aan ismaashmaashin ama aan isqurxin maanta de waxa maaha baan odhan karaa. Waa inaad naftaada, jidhkaaga aad kaga shaqaysaa kriimyo dabiiciga oo sida maxaa la dhahaa, kriimyada dabiiciga naturalka ah oon jidhka waxba yeelaynin oo chemicalka oo kale aad ka maarmi karto, oo xaajigaaga dee aad isku qurxiso iyo dee jacaylkaaga mustaqbalka ku guursan doonaba. Waxaan leeyahay jidhkaaga iyo naftaadaba ha ka caajisina. Xamdaa goorahanba waxay lahayd dee anigana Xamdaay markii aan soo hadal qaaday inay habluhu isqurxiyaan, in arooska inaysan iskugu diyaariyaan oo ayaamaha marka marma aan ka maqlayay hadalkeeda halkan. Xamda, bal iiga waran adiguna ugu dambeyntii maxaad leedahay barnaamijka talahaan?
Maya, anigu talahaan waxaan odhan lahaa hablahoo kale inay habluhu dawo ismariyaan, inay ismariyaan. Anigu waxaan odhan lahaa la iska daayo makeup, ha la ismariyo. Makeupka markaad ismarisood quruxdaadii soo daawato, dee habeen walba waxaad soconaysaa un saniya kaa dhigaa. Markaad meel u baxaysidba haddaad makeup yaro qurux badan oo fudud aad marsatid ama.
Gacantaada ku marso ama meel ku soo maro, dee waad qurux badnaanaysaa. Dawadii iyo de wixii laisku cadaynayay wixii oo dhanna waad ka maarmi karaysaa. Marka wallaahi anu waxaan odhan lahaa makeupka wax loo dhaafo ma garanayo.
Waa makeupka, hablow, dhinaca makeupka ujeesada ayaad leedahay. Sidoo kale saa soo sheegtayba, waxaa tiri hidaha iyo dhaqanka ayaanu sameynaa, taashashka waxaan ka dhignaa islaamiga, taashka oo kale. Marka runtii aad buu u qurux badan yahay oo wax lagu faano, Xamdaay, islaamigeenu ama taashashka islaamiga ama hidaha iyo dhaqankeena. Anigu waxaan weliba aad aan u jeclay, Xamdaay, in laga dhigo aroosada hidaha iyo dhaqanka, shuuro la sameeyo, inantii hidda iyo dhaqan lagu soo hooyo, heese hidda iyo dhaqana loo sameeyo. Halkan intii ay taash soo xidhanayso, waxba aniga ila haboon inay ka maaranto taashka oo hiddiya dhaqankeena ku faanto, waayo dalalka hore u maray ama dalalkeena Afrika iyo dalalka adduunka oo dhan waxay ku faanaan hidaha iyo dhaqanka ama cultureka. Waa wax aad iyo aad u muhiima inay dadku dhaqankooda ay ku faanaan. Xamdaay, waxaynu kusii soconanaa qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa, saad ogsoontihiinba, barnaamijkeenii Bilic Haween. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu mabsuuday oo naftayda iyo shuruucdaydu marka ay aragto habla sitaa dhaqanka iyo hidaha na Soomaaliyeed. Dhaqankeena iyo hidaheena Soomaaliyeedna, daawadayaal, waa wax lagu faano oo lagu riyaaqoodo, waayo adduunkao dhan wuu ku faanaa dhaqankiina, dhaqanka iyo hidaha. Sida hablaha halkan garbahayga jooga, midig iyo bidixba, waxay xidhan yihiin dhaqankii iyo hidaheenii soo jireenka ahaa ee lagu faani jiray, waayo iminkaa la bartay duruucda iyo dharkan iyo waxaan waxa dharkani, laakiin wuxuu dhaqankii hablaheenii hore ay xidhan jireen. Bal daawadayaal, ila arka dhaqankeenu sida uu qurux badnaa iyo sida uu yahay. Iminka waxaa lagu daydaa taashashka la xidhanayo. Anigu waxaan odhan lahaa oon mar walba aan kula dardaarmaya hablaha Yurub iyo dal iyo dibad, America, Aasiya, meel walbay joogaan, inay dhaqankooda ay ku faanaan oo ayna ajaanibka iyo gaalada aanay ku dayan. Sida hablahan ka muuqataa quruxdooda. Hablayahow, maxaad leedihiin haddii aan waraysi yar idinka siiyo janis inaad dhaqanka aad ku dhiirigelisaan hablaha?
Waxaan jecelnahay inaan dhaqankeena iyo hideena si fiican loo sii xoojiyo.
Sidoo kale adiguna?
Wax dhaqankeena waa wax lagu faanaa.
Aad iyo aad baad umasa, dhaqankeenu waa wax lagu faano. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi kaga soo gudubno qaybaha subiiciyadda ama hidaha iyo dhaqanka, inantan garabkayga midig taagan waxay ku labisan tahay oo xidhan tahay taash islaamiga oo runtii aad iyo aad ugu qurux badan oo ah wax lagu faano, oo aan mar walba dee anu hadalkayga ku celcelinayo 100 jeer, ama barnaamijka noqoto ama mar walba meel walba joogaha ha noqoto, haweenka aan leeyahay inay mar walba aroosadooda ay ka dhigtaan islaamig sida diinteenna ay sheegtay. Runtii sidaad arkaysaan daawadayaal, taashkani waa taash aad iyo aad u qurux badan oo aad ka heli kartaan London Beauty Salon. London Beauty Salon waa koofeer u heelan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo u shaqaynaya dalkooga iyo dadkooga sidii ay u keeni lahaayeen wixii mar walba socda oo qurxinta dumarka ah qaybahooda kala duwan, sida hadday noqoto hidaha iyo dhaqanka, dharka subiicyadaha oo kale, siday noqo taashashka oo kale. Waxaan leeyahay aroosada Soo xidhiidha London Beauty Salon. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkeeni iyo barnaamijkeeni Bilic Haween. Daawadayaal, sidaynu ogsoonnahay, barnaamijkeeni waxa uu ku saabsan yahay haweenka meel kasta iyo adduunka iyo daafaha ay ka joogaan. Waxa aan leeyahay la socda oo kusoo xidha barnaamijkeenan Bilic Haween, annagoo mar walba ka shaqaynayna baahiyaadkiina iyo waxyaabaha aad u baahantihiin ama aad xiisaysaan ee ay ka mid yihiin waxyaabaha sida hablahan oo kale ee hidaha iyo dhaqanka. Daawadeel, waxaan kaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hablow, maxaad leedihiin?
Kusoo dhawaada London Beauty Salon.
Beauty Salon.